Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban meeshaan aan ka sheegaan rabaa. Khaasatan hadalkayga wuxuu si toos ugu socdaa beesha Mareexaan iyo dhammaan Daarood weyne ayuu u socdaa hadalkaygu. Anagu markasta waxaan ka shaqaynaa nabadda iyo wanaagga, isdhexgalka bulshada iyo walaalinta. Qabiil qabiil ummadda inoo kala saaro anagu raalli kama nihin. Waxaan arkaynaa waxyaabo guracan oo dowladnimada Soomaaliya liddi ku ah. Soomaaliya, warkayga dhegeysta, markhaatina ka ahaada. Xasan Sheekh Maxamuud dhalasho ahaan wuxuu ku abtirsadaa deegaanada Masagawaay meesha la yidhaahdo oo tuulo ah iyo meesha la leeyahay degmo Ceeldheer. Masagawaay iyo Ceeldheer ciidanka dowladda ee federaalka ee jooga 70%, 70%, 80% waa Daarood ee difaacaya deegaanka Xasan Sheekh difaacaya. Waxay u badan yihiin ciidankaasu Mareexaan iyo Majeerteen ayay u badan yihiin. Waxaan ogahay oo aan ogahay oon rabaa inaan runta ka sheego, Xasan waxyaabaha uu kacayo waxyaaba foolxumo badan waayo. Dadkuna wuxuu moodaa inuu ka caqli badan yahay. Maalin dhoweed ciidankii madaxtooyada joogay markii la aruurshay, 90 wiilal dhallinyaraha oo Mareexaana ayuu madaxtooyada ka qaaday, Ceeldheer u geeyey. Ceeldheer wuxuu ka soo qaaday niman Waceysle ah oo asaga jufadiisa madaxtooyadu keenay. Wuxuu yidhi tababarha loo bilaabo. Marka asiga dadkiisina waa soo wadahaa, ummado kaloo islaameedna meeshuu geehaa. Haddii la rabo ha lagu dhameeyo, haddii la rabo ha lagu dhameeyo. Waxaa la rabaa marka saraakiisha iyo odayaasha Mareexaan ama Daarood inay Xasan kula xisaabtamaan. Dagaal qabiilna waa huriha oo arrin Daarood iyo Hawiina waa ka shaqeeyha. Deegaankii asaga uu ka soo jeedana Daaroda u waardiyaha hoo Shabaabka ilaaliha. Warkaaskayga hadduu been noqdo, Soomaaliyey, Xasan weli waa beelo. Maalin dambana yaa la dhegeysan. War anigu aan sheego dambe isku dhegeysana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaas waa dhab. Masagawaay iyo meesha leeyahay Ceeldheer ciidamada jooga waa Mareexaan iyo Majeerteen u badan yihiin. Waxaa soo raaca Raxaweynaa soo raaca. Wixii asaga beeshiisana waa ka soo qaadi. Taas horta ha la ogaado. Ciidamada uu geeyey Raaskambooni uu geeyey hadda 90% waa Daarood. Wixii isku jabaya ha isku jabaan waayo. 90% waa Daarood. 10-ka soo haraya waxay yihiin Raxaweyn iyo xoogaa yaroo Hawiye ah. Waa Raaskambooni ciidamada la geeye waayo. 90% waa Daarood. Waxay u badan yihiin Ogaadeen iyo Mareexaan. Mareexaan waxay ku leeyihiin 20% ay ku leeyihiin ciidankaas la geeye Raaskaambooni iyo Ogaadeen. Ogaadeen boqolkiiba waxaa waaye 60 waaye, 60% Ogaadeen waaye, 20%na waa Mareexaan. 20-ka soo haray ama 10-ka soo hartay waa beelaha kale. Kuwa Axmed Madoobe ee Raaskambooni duulaanka ku ah yaa ayaguna waa Daarood, ayaguna waa Daarood. Inaad ogaataana rabaa waxa isku jabaaya, waxa isku baaba'aya, waxa ilmahooda lalayhaa, waxa Axmed Xasan Sheekh uu talagalay waa Daarood inay isdilaan. Halkaasna wuxuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto asaguna wiilashaas Daarood ee madaxiisa ku dhimanayo magaca dowladda qaranka ee ciidamada qaranka la leeyahay. Wiilashaas Daarood meesha ku xasuuqa. Waxaana u qarsoon qorsho ah Hawiye iyo Daarood u qarsoon. Waxaa u qarsoon qorsho ah Kismaayo Hawiya iska lahoo 54-tii waagii doorashadii ugu dambeysay reer hebelaa ka soo geli jiray, reer hebelaa ka soo geli jiray. Qorshahaasna waa ku socoyaa. Wuxuu madaxa isku geliha oo isku dilayana waa wiilasha Daaroode. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Waxa anagu saa u sheegayna waxaa weeye dulmigaan diidanna.
Waxaan diidanaha wiilashaas Soomaalida la isku diraya diidanaha. Waxaan diidanaha wiilashaas Daarood inta la soo soocay keliya la isku dilayana waa diidanahay. Inta Daarood la soo soocay ayagoo laga masalaya ciidan qaran waayo, laakiin loo soo xulay kabelaadkaas waa Daaroodnaas kusoo dar, kaasi yahay Mariixaan ku dar, kaasi yaa Majeerteen ku dar, kaasi yaa Dhulbahanta ku dar, isku gey, waa ciidan dowladdahe madaxa isla galan. Caqligaasaan diidanaha foolxumada badanne aan diidan. Haddii ciidan qaran uu yahay, ciidanku waa inuu mushakal ahaadaa, waa inuu isku dhaf ahaadaa, waa in Soomaaliya o dhan ay ka dhex muuqataa. Laakiin in la soo xulo reer hebel, Ogaadeen soocana la soo xulay iyo Mariixaan soocan, xoogaa Reexan weyna lagu daray. Kuwaan Axmed Madoobe ka sii jeedana waa intii oo kale. Dhib yaa qaba marka beesha Daarood carruurtooda saasaa loo baabiye wahayaa. Kuwii kalena wuxuu geystay deegaankiisi asagoo bal Ilaahaan kugu dhaashay nin deegaankiisii dad kale inta geeya asna ka soo wadahaya ciidankiisii ka warrama uu leeyahay tababaran afura. Ilaahay ku dhaashay, caqligaas xaggee laga qoraa Soomaaliya? Ilaahay ku dhaashay, aawo dadkii ku xisaabtami lahaa? Aawo dadkii ku xisaabtami lahaa? Aawe ma joogaan oo dhihi lahaa, "Waryaa Xasan, meeshaas ciidamada aada geysay waa qabiilkayga oo miiran, qabiilkaygaa dalkaaga difaacaya, kusoo dir wiilashaada"? Qof dhahaya lama arko. War dadku ninkaan ma sixray, afka muu ka qabto? Anugu ma aqaan. Annaguna waa daalnay, saan wax u sheegayna waa daalnay. Niman yahow, dad aan dhagalahayn aan la hadlaynaa oo Daarood yidhaahdo dhega ma leh, Daaroodka dhagahay ka go-an yihiin. Markaad soo caafimaadaan Allah ina gaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.